In deked oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland maada ka gaartay ee inta muxuu ahay ayadu door ka qaadan karta ka qaadatay, aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkana tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso intay doontoba hala ekaatee waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa bariga Africa. Waa run, Soomaaliya suuqa bariga Africana waa ka mid, home integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama badda cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah ilahay idankiisa. Dadka reer Puntland geography ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan, laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yaran oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan haddii aan la yidhaah ummadaha iyo ganacsiga dhaqaalaha Geeska Afrika oo dhan haddii aan la yidhaah iyo Horn of Africa oo dhan. Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddo fog ah. Sanadkii hore 2016, 17 doorashooyinkii federaalka ee dhacayay halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeeda dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, laanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan maxaan ku idhahday deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba, odayaasha hadda halkan ka hadlaya kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano 8 sano ka bacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taaganahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqangeliya waa hambalyaynayaa. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla tuulo ka mid a horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jeclahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano.
Ma og tahay in internetka shirkadda?
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Dekadda Garacad ayay maanta saaran tahay. Codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay furitaankii dekedda Garacad. Xasan markii dekeddaasi la furaayey mudduu dalbaday, wuxuu yidhi ha lagu sharfo, madaxweynihii Puntland, madaxweynihii qarankaan ahay. Yacni dekeddan marka la furaayo mudduu tuugtamaayay, saanaan u noolayn, saanaan idinku soo tabinaynay. Waxaa lagu yidhi okay, Garacad waa tegaysaa, annagana nooma imaanaysid Garow. Waa tan uu tuugay, uu yidhi keliya inaan transit ku mar hala ii ogolaado Garowe Jabuuti. Aan shalay isagaa lahaa dekedda Garacad dad shacab ah, private ah, xoolahooda isku darsaday ayaa furtay, waana horumar la gaaray, isagaa lahaa. Maantana hanti dhowrkiisuu soo tuuray Guutaale oo weriye ahaan jiray, wuxuu leeyahay dekedda Garacad waa hanti qaranku leeyahay, qaranka laguu sheegaayana waa qaranka Habargidir, qaran kale ma jiray ileen. Marka ma isqabataa? Xasan bilooyin ka hor ama sanad ka hor wuxuu yidhi dekedda Garacad dad ganacsato ah, shacab Soomaaliyeed dhaqaalo isku darsaday ayaa dhistay uu yidhi. Maantana isla Xukuumaddiisii waxay leedahay dekedda Garacad waa hanti qaran, xeryihii Gaalkacyo ku yaalay ee militariga la iibiyey waqooyiga Gaalkacyo ayaa lagu daray 20 milyan, waa hanti guud, waa la wada leeyahay, waa in qaranka Soomaaliyeed uu maamulaa. Mahad Salaad waa inuu maamulaa. Marka ani Soomaali su-aal baan weydiinayaa. Xasan shalay isagaa afkiis ka yidhi war dekadaasi shacab baa iskale oo dhistay oo maal gashaday. Now haddana wuxuu leeyahay maya, dekadaasi shacab iskama le, waa hanti qaran, waa la wada leeyahay. Goormuu saxan yahay marka? Su-aashaasaan weydiinayaa. Bointigaasi markaan isdultaag aan ku sameeyo, waa laga gardaran yahay Majeerteen, Daarood waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay dhaha dulmiga iyo gardarada ma fiicna, wixii qaldan qalad waay dhaha. Waan degaynaa, dalku wuu horumaruu gaarayaa, inta naga dhimna waa intaas. Waa laga qaldan yahay, maalin baa laga qaldan yahay, habeen baa laga qaldan yahay. Waa dulmiyadii 30-ka sano aan isu geysanaynay, Soomaalidu ay la degi weyday, dhibaatadan dabada dheeraatay waxaan oo kalaa sababay, dagaalada sokeeye waxaan oo kalaa sababay. Midda kale, war dadkan iyagu wax ma dhisan karaan miya? Horta sideedaba walaalaha Hawiye iyagu wax ma dhisan karaan miya? Wax la dhistay le buu rabaa. War dekadooda Hobyo maxay u dhisan waayeen? Garacad markii la bilaabayo daraaday ahayd, saasaan u taagnay, maxay u dhisan waayeen dekadooda? Boosaaso markii qabtu ay dhacday, dekadda Boosaaso marka laga shaqaysiinayay, Xamarna carraday qodanayeen dekadda, furxaa joogay, albaabadaa la isugu dhuftay. Haye, adinka wax ma qabsan kartaan miya walaalayaalow? Hawiyow, Hawiyow, su-aal aan isweydiinay maanta, qarankiina annagaa matalnay baa dhahdeen, adinka wax ma qabsan kartaan miya? Macnihii 3500 oo tegna ka ah ayaa Galmudug noo taalla. Saadiq John markuu daraad ku faantamayay oo aad u sacbinayseen, yacni Garacadaan qabsanaynaa may ahayd ujeeddada? Ma intaasa? Wardadaan waxba qabsan karin weligaa maarata adiga wax bes raba, wax ma dhisanayaan, wixii la dhistay rabaan. Meel kale haddaan ka soo qaado, dowladdii Farmaajo ka hor Xamar oo dhan xarumaha way dudunsanaayeen. Xasanaa soo maray, Sheekh Shariifaa soo maray, Cabdiqaasinaa soo maray, Cabdillahi Yusufaa ugu roonaa. Cabdiqaasin oo madaxtooyada loo diiday buu madaxtooyada dowladda geeyey. Farmaajaa yimaaday, xarumihii oo dhan uu dhisay. Waxay noqotay meel qurba joogtii xataa ay usoo noqotay. Haddana waa ka way duminayaan. Adinka wax ma dhisan kartaan miya walaalayaalow? Villadii oo dhisanaa laydin dhiibay, waa kaa ubixiyaa qalalay. Haddana midaanaa ku anfici weyday, Baydhabaa tagtay, middaan mid la mid ah, madaxtooyadan mid la mid a maba arkinaa dhahday. Tii Villa Soomaaliya Farmaajo dhisaa la yaabanaydeen oo Geele markuu yimaaday meeshan ma White House-ka Washington miya uu dhahayay, dadka ay wada maqleen. Baydhabaa tagtay, waa ku wareeraa dhid, waa indha darandaray. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, adinku wax ma dhisan kartaan miya? Wax ma qabsan kartaan miya? Wax la qabsaday, wax la dhistay bes maa rabtaan? Waay ku qabsa ku qadi maydide 30 sano aad ku soo ceeshteen walaalaha Hawiyow, ma shaqayn doontaa hadda? Marka Digil iyo Mirifle ku qabsa ku qadi maydid ma ka shaqayn doontaa? Su-aal waayo. Daarood ama Majeerteen ku qabsa ku qadi maydid ma ku shaqayn doontaa? Su-aalo waay, su-aalahaasaan weydiinaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lama hadli kara markuu lahaa, wuxuu sameeyey og yahay, hadalladiisaa isburinaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, isagaa wuxuu yidhi xafladdan aan ka qayb galo, ha la ii ogolaado, dekedan shacabaa dhistay, afkiisuu ka leeyahay. Waan idinku celin doonaa meeshaas. Haddana hanti dhowrihiisii wuxuu leeyahay oo 97-dii soo galay Xamar, dekeda Garacad waa la wada leeyahay.
Golis ay kuu keentay uu yahay internet.
Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma le. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysano.
In dekedan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad baraabida ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahada ka gaartay ee inta muxuu ahay iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay, aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda.
Haye, Xasan muxuu yidhi? Waa bartii Garacad markii xarigga laga jaraayay. Dekeddan waxaa dhistay buu yidhi dad shacab ah, dowladda Puntlandna caawinta macnihii mahadee ka gaadhay abaabulkay dadka abaabushay uu yidhi. Waaya, sidaasi markay tahay hanti dhowrihiina muxuu leeyahay? Hanti dhowrihii muxuu leeyahay? Hanti dhowrkii muxuu leeyahay? Bal aan dhegaysano hanti dhowraha waxa uu leeyahay isagana waa dhegaysanaynaa. Xasan Sheekh saan uu yidhi, hanti dhowrkan iskama imaanin meesha, ma ogta? Xasan isagaa magacowday, isagaana meesha keenay. Isagana wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihi waa hanti dad guud. Midda kale, Gaalkacyo boosaska ku yaalla 20 milyan oo dollara la siiyey baa layidhi. 20 milyan oo dollar Gaalkacyo ma gaaraa booskeeda? Su-aalaan ku weydiinaa.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa maanta ku qabtay Hantidhowrka Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey arrimo la xiriira la xisaabtanka shirkadaha ajaanibta iyo ka warqabka hantida dowladda oo ay ku maqan tahay hay'adaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala guud ahaan dalka. Sidoo kale hantidhowraha ayaa ka hadlay hagaajinta maamulka.
Ahaa 15 hay'adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay'adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga Waddani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka, iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeega dowladda, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka oo ka kooban 69 hay'adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota. 1, hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dowladdu leedahay oo xiriir la leh dowladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay'adda asal ahaan dowladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantida. 2, shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay, shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku leedahay ama adeeg ay dowladda mas'uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn, sida adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga, biyaha, safarka, dalxiis, adeegyada iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo fanka iyo suugaanta, dhaqanka, xiriirka caalamiga ah, cilmi baarista, ururada, xafiisyada sharciga. Dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo iyo shakhsiyaadka ka ganacsada, maamula ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay dowladda kula jiraan heshiis rasmi ah oo iyo maamulidda adeegyadaas, islamarkaana hay'adda korjoogteyn nidaamsan. Waana in heshiisyadaasi ka diiwaan gashan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantida guud.
Wax ka weydiistay dhowrka dekada Garacad maamulka Puntland ama in la iibiyey iyo sidoo kale dakhliga ka soo xarooda tahay dowladda uu ku dhowrka guud ee qaranka.
Ma sheegin iyo shisheeyaha kuma sheegin.
Waaya, hanti dhowrkii qaranka wuxuu yidhi Puntland yahay dekedeeda. Madaxweynihii Soomaaliya yidhi meesha la yidhahdo Cad baa Gashaday. Marka goormuu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma hadduu saxan yahay mise shalayuu saxnaa? Marka isku soo wada duub, ma arkayse walaalayaal, horta taasi Soomaali baan u dirayaa. Ugu dambayntii dekan warkeedu waa cad yahay, horena waa uga hadalnay gee iyo waxaan oo dhan way isleeyihiin. Marka ku qabsa ku qadi maydid waaye. Villa Soomaaliya ayaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya hadda xilwareejintii waa ay dhacday. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya xil wareejintiisii waa ay dhacday. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ninkii Digil iyo Mirifle qowmiyadda Maryland, madaxtooyaduu joogaa, xilku waa uu ku wareejiyey ninkii Sheeqaaleed, agaasimaha cusub ee madaxtooyada Cabdixakiin. Laakiin sheekaa dhex martay, sheekada dhex martay waxaa weeye Cabdixakiin wuxuu yidhi: "Xuseenow, ninkan dagaal baan kula jiraa ka lugeeya iyo warbaahin kale, marka inaan meel saaraan rabaa, ogow," buu yidhi ninkan. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaraysid annaga hortaayaan ka noognaye, hortaa hor alle macallinka haddaa villada ka saari kartid, sow adigu sime ma tihid hadda? Haa, ka qabso hadda, shaqa uga qabso hortaa haddaaba ka saari kartid ninkaasi Villa Soomaaliya." Hadday fadhiyaan ya aan sheegaayo waxaa wey agaasime cusubna wuxuu yidhi Cabdixakiin: "Waxaa ballan ku qaaday oo ku gelayaa macallinka lugeeya inaan Villa Soomaaliya ka saaro ayaa ballan ah." Abshir Bukhaarina wuxuu yidhi, hadday fadhiyaan, ma ahan mar hore, hadda now. Abshir Bukhaarina wuxuu yidhi: "Haddii aad macallinka lugeeya ka saaraysid Villa Soomaaliya, dagaalkaas annaga ma kugula jirno. Cabdixakiinow, agaasimihii cusub ma tahay adiga keligaa?" Wuxuu yidhi: Shaqadaasi qabso, shaqadaasi aad u qabsuu yidhi, annaga kuma jirno. Marka Cabdixakiin waxaan ku leeyahay, horta hadda adiga Xuseen Sheekh Maxamuud soo islama fadhidaan iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari? Haadhe, xilkii ma lagugu wareejiyey? Nidar ma gashay? Ma dhaaratay? Cabdixakiinow, dhaartaas ha ka bixin. Cabdixakiinow, sidaad u dhaaratay baa noo ballana. Adaa noo dhaartay. Dhaarta adiga aad dhaaratay baa noo dhaar ah. Aniga dhaar kale ma dhaaranayo. Dhaarta adiga aad dhaaratay, ninkii shalay kuleetigiisii la jiijiidaayey qarax markuu dhacay, shiiqaal xun baa tahay lalahaa, qaraxa ma sheegi kartid, mana ka hadli kadhid, albaabka dambe ee madaxtooyada ma imaan kadhid lalahaayow, meeshaan Habar Gidir iyo aa ka talisa lalahaayow, haddii aniga oo Digil iyo Mirifle ah Villa Soomaaliya ay iga saari kadhid oo weriye Soomaaliyeed ah oo alqushaashta macnihii meesha ku keensatay aad macnihii is leedahay macnihii waxbaad u qaban kadhaa, waxaan ku leeyahay dhaartaadaa noo dhaara ah. Miskiin baa tahay Cabdixakiinow, dhaartaadaa noo dhaara. Cabdixakiinow, berri ha ka bixin. Soomaaliyay markhaati ka ahada, ha Daaroodow markhaati ka ahada, Hawiyow markhaati ka, Diray markhaati ka ahada, Digil iyo Miriflow markhaati ka ahow, Danwadaagow markhaati ka ahow. Ha. Abshir Bukhaari hadda Villa Soomaaliya wuxuu leeyahay: "Cabdixakiinow, ninkaasi tabar uma helaysid." Hadda waxaan hadda inta ka sheegnay, haddii daqiiq kadib uu soo geli waayo, uu sheegi waayo, aan kuu sheegay ayuu leeyahay Abshir Bukhaari. Ma aragtaa Bukhaari suu ila shaqaynayo? Hadduu hadlayo Abshir Bukhaari. Ha, hadda macnihi waxa wuxuu yidhi, waxa hadda inta aan ka sheegnay daqiiqada kadib hadduu ninkaas intuu soo galo uu sheegi waayo, Waxaan kuu sheegay waa beenuu yidhi, beenaan sheegaya ani. Marka waxaan leeyahay Abshir Bukhaari Saleebaano waa mahadsan tahay, Saleebaanka aada ila shaqeynaya. Ana waa kuu sheegay, yani nimanka Damujidiid ugu waaweyn kuwa ila shaqeeya waay, hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa horta inaan u mahadnaqo Abshir Bukhaari, waxaan leeyahay mahadsanid. Hadduu sheegi waayuu yidhi ninkaasi macallinka lugeey, hadda waxaan inta ku leenahay hadduu daqiiqada kadib sheegi waayo, Cabdixakiinow, agaasimaha cusubow, yaa meesha aan kaa taabtay iska goy, ninkaasi tabar u helisid. Abshir Bukhaari oo hadalkaaga nacab waa sheegay, saa u sheegtay aan anna u sheegay life, hadda life aan fadhiyaa, sidaa hadda u sheegtay sidii aan u sheegay, kuguma ceebaynin, wallahi kuguma ceebaynin. Abshir Bukhaari saaxiibkay ma ceebeeyey Soomaaliya. Abshir Bukhaari, Abshiroo ma ku ceebeeyey? Macnihi wax yar kadib ninka hadduu soo geli waayo, meesha aan kaa taabtay agaasimaha cusub Cabdixakiinow iska jar, beenlow aan ahay, ma dhiino, ma kugu ceebeeyehe, ma kugu ceebaynin, waa kaa isla markii waa sheegay. Marka agaasimaha cusub waa igu soo qarwi doontaan kuu sheegaya. Ha maalmo waad igu soo qarweysaa, ani been kuuma sheegayo. Ha waaya, Hindo Cosoble ayaa soo wactantay. Hindo Cosoble gabar Saleebaan oo Habar Gidira, iyadaa soo qabanaynaa daqiiqado. Ani ma ceebaynayo qofka. Abshir Bukhaari waa kuu sheegay aniga, Abshir Bukhaariyow. Hindo Cosoble qadkaas si toosa ugu jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Ku salaamay, soo dhow, waa soo noqotay, Ilaahay waa ku soo arooshay, alxamdulilah. Aadanoo waxaan ku qoslay mataqaanaa dekeda Garacad.
Haye.
Waxaa cajiib ah sheekadu waxaa waaye socon weyne aan orodno.
Ha, laakiin adinka Hindaay macnihii dekada idinka meel walba dad maa ku qabsanaysaan haddaa Habar Gidirtihiin meel walba?
Hadde walaalow, meel kasta waa inaan wax Aniga horta waxay wax kuma darsan meesha haddaan ogaan lahaa xataa waxbaan ku darsan lahaa.
Adinku wax ma dhisan kartaan miya dekedan? May, laakiin dekedan macnihii markii la dhisaayey Hobyo saanay u taalay, adinka maxaa u dhisan weydeen dekadihiini? Maxaa dekadadooda ka rabtaan?
Haddii annaga kuwa waxaa nagu jiro oo majeerteen oo shan dhimanaa nagu jiro, ma ogta hortaarada shan dhimana.
Haye.
Ma rabaan marka dekeda Hobyo in la dhisno.
Ha, sax.
May fahamta, kuwaasaa lugaha ku dheganaa. Marka hadda deked dad dhistay shacaba oo lacagtooda geliyeen maanta in la yidhaahdo walaa qoslaa u dhinto, wallahi waa qosla, been ba kuu sheegaya aadano meeshan.
Hindaay, waxyar ii kaadi, ma arkaysa sirdoon ay soo qabanayo. Hindo waa ku noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkaysa sirdoonnada markaan live ah inta badan way badan yihiin. Hallo. A. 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 Mm. Mm. Waa fahmay, aad iyo aad mahadsanid. Haye, waayahay. Hinda hindaan soo celinaynaa daqiiqado. Waxaan rabay waa qaatay. Hindaay, raalli noqo sidaan kugu jaray, war deg dega ay soo galay, warkaasaan macnihi koobinaya haddii Ilaahay uu kara. Haye, soo dhow Hinda, ku soco.
Haa walaalkay, marka waxa waay sheekada waa kuu sheegay oo haddee waa ujeedaa, waa iska cadyahay warka, wallahi ku qoslaan u dhintay, waxaa yidhi cajiib badanaa adduunyada intay ordaayeen war.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud goormuu saxan yahay? Shalay dekedan Garacad shacabaa dhistuu lahaa, maantana wuxuu leeyahay dekedan qarankaa iskale.
Haddee waaba ujeedaa, hadde waa sheekada waxaa waaye socon weynaa orodna sama.
Ma shaqaynaysaa marka arrintan?
Ninkan wax ka shaqeey abadan abadan aan ku yiri wax ka shaqeynayo male.
Ku qabso, ku qadi maynin.
Hadda waxaa waaye ciddii Daarood salliyada ayay soo dhiganayeen Facebook yaasha, waa ogtahay no, waaba waa dhigteen already.
Ee hadda way bilaabanayaan marka addoommadeenaa tiinay dhahayaan, Daaroodka ma xishoodaan markay xanaaqaan.
Waa xaqayna u leeyahay. Haddee waaba ujeed, haddee dafcan haddee waa la taabtaa, waa la isku taataabanaya maahano dadkii la taataabta Soomaali in la simo waxay walaalow saan iyo adigana ii cun adna ii cab aan wada shaqaysana waxay uga fiican tahay malahan.
Meeshaan buu dowladnimo ma ka muuqato, horaan u sheegnay, waxaan dhan waa kusoo daalanay, sanadii 3 biloodaan ka hadlaynay sheekada. Marka Xasan u dhiiqo, Xasan heerkaasuu maroyaa, wax uu meesha ku haya male. Ma ii fahanta, Aadan?
Ah.
Marka waxaan leeyahay inta dhimanayna hadda Xamar waa aragtay, xalay waa laga seexan waaye, hordama leh. Wallahi inaan been sheegay. Waxay dhahay annagoo jiifno unba hal mar un xabadda bacbacbacbac. Ya war maxaa waxay dhaheen, waxaa u malaysaa ay dhaheen inay agtaana lagu dagaalooyino.
Aad iyo aad.
Xamar Soomaaliya ma dhow. Waa mahadsantahay walaalkay, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Gabadhaasi waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramaysa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gooyo magaalada Gaalkacyo howlaha ka socota. Marka dadka aanay ogeyn howlaha ka socdaan kuu sheegaa. Ninka Fiqi la yidhaahdo ilaa iyo lacag gaaraysa $300,000 uu geeyey ayaan dhaweyd. Lacagtaasi waxaa loo qeybiyey Leelkase, qabiil la yidhaahdo oo Daarood ka tirsan, Gaalkacyo degan, iyo Biciidyahan. Halo, ha iisoo koob haddee life aan ku jiraa marka. Haye. Okay, agaasimaha dhexda fadhiya kow ninka la yidhaahdo Fiqi oo Cabdalla Sacad ah, 300,000 lacag gaaraysuu geeyey ku dhowaad. Waxaa la siiyey Leelkase iyo Biciidyahan, ciidamo soo ururiyaa la yidhi. Iyagana waxay dhaheen lacagi waa qaadasho, qadiyaddana waa halkeed. Si ma arkaysa macnihii baloomikada Gaalkacyo loo bilaabo oo dagaal loo geliyo. Saraakiishii qaranka Soomaaliyeed, madaxtooye wixii joogay Dhuusamareebaa la geeyey, hubkii qaranka meeshaa la isugu geeyey, waxaana loogu talagalay in lagu weeraro Gaalkacyo Daaroodka degan. Marka sirtaasina waan ku siinayey, abaabulkanna mudduu socday, waana kaaga warramayey Laascaanood in culayska ma arkayse macnihii difaaca ay difaacayaan dadka hartida ay yihiin, in nimankan culays la saaro, dekedan lagu qabsado, ma arkayse macnihii Daarood awoodda qaranka Soomaaliya lagu dilo. Ismaaciil Cumar Geele arooskii lagu dhigay bay bahasha daba joogtaa. Xisaabtaasi waad garateen. Xasan Sheekh Maxamuudna weji male. Dekadaasi wuxuu yidhi xoolo shacabaa lagu dhisay, maantana wuxuu leeyahay xoolo qaran waayo. Bila Soomaaliya sharadaa la dhigtay Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Agaasimaha cusub wuxuu yidhi Cabdixakiin, ninka sheekaasha cusub, haddii macallinka lugeeya fadhigan aan fadhino uu sheego nimanyo warka aa sheegaysaan waxbaan ka qaadanayaa, ninkaasi waxba lagama qaban karo, waan qaatay. Haddii laakiin uu sheegi waayo waxba idinka qaadan maayo, ninkaasi dagaalkiisa waan sii wadayaa. Saasay ku sharatameen. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaad caaboon tahay, bikro tahay, inaad wax qaban kartid aad is leedahay, dhiig cusubaa kugu jire, horta cabbaar derbiyada la wareeguu yidhi iyo geedaha madaxtooyada, macallinka lugeeya qalabkii soo saar. Marka aad daashid adaa aayar nala soo hadli doona, na dhihi doona maxaan kuu sheegnay, maxaa niya warkiina runu adaan dhihi doona. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi hortaa madax xanuunaan ugu dhacay niyow, sidaan u fadhino, waxaan cabbayno, waxaan ka shirayno, war ninkan waa tabar waa u weyn. Marka hawshan waa kuu keligaa agaasimow, shaqadaan qabsuu yidhi, laakiin waxaan kuu caddaynayaa inta aan inta fadhin hadduu fadhigan liveka soo galo uu sheegi waayo waad arki doontaa waxaan kuu sheegnay waa ben. Marka Abshir Bukhaari hadalkiisi waa rumaynay, waa kaa hadda waa sheegaynaa, waa sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dekadda magaalada Muqdisho ha wax yar haddii war uu jiro waa eegayaa insha Allah. Wararka marka niyo wararka markaan livekaas kasoo daba dhacayaan. Waa yahay. Wararka maxay leeyihiin? Wararka hoose. Okay, warka u dhan yahay. Alaa xaasil, dalka dagaal buu galay, dagaal sokeeyaa la abaabulay.
Nin walba deegaankiisa ha ilaashado, nin walba macnihii ha isdifaaco. Boorsooyin lacagaa meelaha la wareejinayaa lagu furfuraayo dadka Digil Mirifle iyo Daarood iyo Biyomaal. Beesha Jareerweyne iyaguna siyaasi way waayeen. Siyaasiyiintooda qaar ayaa macnihii waxay la xiriirayaan hadda siyaasi Siidow iyo kuwo lamid ah. Waxay leeyihiin dejiya dadka, macnihii hadla, dhib ma jira dhaha dadkii macnihii la laayey, la gumaaday. Hiiraanna ninka la yidhaahdo Cali Jayte wuxuu yidhi: Jareerweynow, ma rabtaan inaad bannaan baxdaan? Burburinta keliya dhaafa, fasaxatiin. Xasan Sheekh waa dameer dhaha, dimuquraadi waaye, madaxweynihii waaye, waa laydinku xadgudbay, waxaa rabtiin sheeguu yidhi. Nimayo xor baa tiin, dhulka idinkaa leh. Jayte bartaasuu dhigay baasha. Waxaa weeye xisaabta ha dhexdhaa waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud taleefonkay kala dansadeen. Abgaalkii laba u kala jabay, waxayba soo istaageen hawaanba annaga wejigeena waa la wasaqeeyey. Jareer Weyne waa isdhalnay, waan isleenahay, derisaan nahay. Annaga Habargidir inay nagu dirto ummadda Ilaahay sax ma ahan. Dad aan macnihi beeraha isla qodanno, dad aan isla nool nahay, dad aan ma arkaysa macnihi aan kala maarmin. Sidiisaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wacaysle Habargidiray isla degaan. Abgaalka koonfureed haddaan nahay dhib bayna geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirtiisii iyo Wacayslihiisii. Annaga Wacaysle meeshaan ma degana, meeshaan Wacbuudhan iyo Harti Abgaalaa degan. Waxaa weeye Habargidir iyo Wacaysle koray ka yimaadeen, qasqaas iyo dhib bay noo keeneen, mana doonayno sidaasi. Ay Sheekh Shariif iyay maraayaan, kulli way xanaaqeen nimankii ma arkay siyaasiyiintii ma arkayse macnihi Abgaalka kale. Yab. Yuu yahay Cumar bin Khadaab mise Khaalid bin Waliid? Okay, hadda maanta mise shalay waay? Xaggee waay meesha lagu dilay? Okay, marka rasaas. Okay, aw Digil Mirifle xabad. Okay, yaa dagaalamay? Okay, waayahay. Ugu dambayntii warka ugu dambeeya aan idin sii karnay waxaa weeye wiilkan Madjinaay ayaa lahaa. Waa wiil u dhashay Garre Digil iyo Mirifle. Beke amka ninkan wata waa la dilay. Waxay murmeen nin Habar Gidir ah oo taliyaha ururka guutada Cumar binu Khadaab la yidhaahdo Ceel Dheer maanta xalay. Sirdoonku wuxuu sheegay wiilkan quruxda badan ee dhallinyarada ah hadda soo baxay markay murmeen ninkii Habar Gidirta ahaa ciidanka ay ka wada tirsanaayeen oo taliyaha ururka ahaa baskoolad buu madax kaga dhuftay, waa uu dilay sida SMC ay xaqiijinayso. Markuu dilay ciidamadii Digil Mirifle 300 oo askari way gadoodeen, dagaal baa la isku bilaabay, rasaastaa sanka la iska geliyey. Habar Gidir iyo Raxaweyn meeshaasay isku laayeen, adiga Hawiye iyo Digil Mirifle. Ceel Dheer ciidamadii labay u kala safteen. Waa ciidankii cusbaa ee hadda la tababaray Imaaraadka uu keenay. Hadda waa kuu sheegay taliyaasha oo dhan waxaa laga dhigay aan ku dhahay Habar Gidir iyo Abgaal. Marka dadkan askartaa saasaa loo laynaya. Marka Digil Mirifle maalin walba saasaa loo dilaa, iyagu inay wax qabsadaan, dhulkooda ay xoreeyaan, oo askari kastoo Hawiyaha xabadda dabada kasoo geliyaan dhulkooda way kari laayiin. Dhuldooda waa la geynaa, waa la dilayaa. Nasiib darro waayo. Wiilkan Madjinaayaa la dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ka hadda baraha bulshada wareegaya soomaan maanta o dhan. Waaya kan muuqaalka xiga ka hor liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.